Mudanayaal, guddoonku wuu soo galay golaha.
Waxoogaa idinkoo mahadsan mudanayaal, safka dhexe dadka taagtaagana booseshinada ha fadhiistaan, guddoonkuna wuu fadhiyaa, shirkuna waa inoo bilaabmaya, idinkoo mahadsan.
Mudane guddoomiye, maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Maarso 2024, kalfadhiga afaraad kulankiisii 24aad ee labada gole baarlamaanka. Golaha shacabka waxaa goobjooga 160, aqalka sarena 32, marka laisku darana 192. Haddaad noo ogolaatid, waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo noo akhrinayo Xildhibaan Cali Xaaji Daahir. Falyatafadal. Waa lagu qaybinaya, hadda la qaybinaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. إله baa mahadle walaalayaal subxaanahu jala wacalaa. Saa aayadaha qur-aanka ku maqlaysaan, waxaynu gallay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Allah inaga aqbalo, innaga iyo ummadda islaamka, gaar ahaan ummaddeenna shacabkeenna Soomaaliyeedba. Waa bil khayrkeedii wadata, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii cidqi min annaarka, waa bishii Musaamaxada, waa bishii sadaqadda, waa bil aad u barakaysan oo bishii qur-aankanu akhriyayna uu soo degay. Aayadahaasaa ku maqlaysaan in la iscafiyo, la isasaamaxo, la toobad keeno, jeebka gacanta la geliyo, masaakiinta hoos loo eego. Wax badan bay naga dalbaysaa. Habeenkeeda aynu noolayno, maalinteeda aynu noolayno, afkeenna aynu ilaalino intaynu soomannahay habeenkiiyo maalintiiba. Oo qof sooman oo dadka xamanaya oo dadka ceebaynaya oo dadka wax ka sheegaya, soonkiisaas meel looma hayo. Inuu markaa qofku ilaaliyo soonkiisa, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu dhowaado ayay aayadahaas iyo munaasabaduba ina amrayaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Mudane gudoomiye, soo dhowow, waa mahadsan tahay.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh labada aqal, Ramadaan alkariim. Ilaahay soonka ajarkiisana wada siiya. Intaan ajendaha la gudagelin, warbixin yaraan ka maraysiinaya ayaan ka hormarinaynaa. Xildhibaanada xildhibaan ka tirsan, xildhibaano ka tirsan ayaa soo jeedin mooshin noo keeneen oo ku saabsan ajendaha. Waxay soo jeediyeen in maaragtay doodda cutubka afraad shantiriska la waafajiyo. Guddoonka labada aqal aan meesha ku fadhinay tala ahaan talada soo jeedeen ma xuma, laakiin markii nidaam xeer ahaan loo fiiriyo, labada aqal waxaa la rabaa aqal kastaba 10 qofood inay soo qoraan ayaa la rabaa. Taas dhinacaas maaragtay duleelkaasuu ka yeeshay. Marka saas daraaddeed waxaan u aragnay ajinta intaas inay ka dhiman tahay, laakiin waxaan qaadanay tala soo jeedintooda inay runtii macno leedahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan isla qaadanay ka guddoon ahaan, haddii idinka nagu raacdaan sidii horeyb aan u socnay, in ajendaha la ansixiyo, laakiin si maadaama cutubka afaraad muhiimad gaara uu leeyahay, dood anaga kala xakamayno oo marka hore laga doodo labada madax xun laga doodo mabda'iyan intii la ansixiyo. Marka kan koowaad oo hal qodob ka kooban iyo madaxa labaad oo shan ka kooban, dood marka intaas inaan ku xakamaysano si xildhibaanka mise senator fursad ugu helo mar labaad haddana labada kale ka doodo, si aan fursad ugu helno, saas sidaan u kala xakamayno, saasna ajendaha lagu ansixiyo. Saasaan soo jeedinaya. Idinku aad u mahadsan. Aye bes, okay, ajendaha loo ansixiya. Idinku aad u mahadsan. Kulli waan ka doodaynaa, maadaama cutubka afaraad muhiimad gaaree leeyahay, si xildhibaanka mase senatarka laba dood u helo, laba fursadood, 10-ka daqiiqan cariiri u noqonin. Marka hore labada dhammaynaynaa, guud ahaan waa ansixinaynaa cutubka hore sidii horey ugu soconay baan ku soconaynaa. Cutubka waa ansixinaynaa guud ahaan, laakiin doodda hadda waxaan ku reebanaynaa, ku ceshinaynaa labada hore. Marka labadaas marka haddana labada kalean sii bilaabayna annagoo ansixin kale u baahanin. Marka idinku aad u mahadsan inaad ajendaha saas ku ansixiysaan, xildhibaanada sharafta leh. Ajendaha la ansixiyo, xildhibaan. Okay, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ajendaha saasaan ku soconaynaa, laakiin waxaan isku ognahay qodobka ma yaa diiday, yaa diiday? Haye, haddaad diiday badanaan arkin markaan saas leeyahay. Waa arkay. Yaa ka aamusay? Markaan qiyaasay baan arkay, xildhibaan, markaan arkay gacanta la wada taagay baan ogolaaday. Ha, marka sidaa daraaddeed ajendaha sidiis badana yaa diiday, yaa qaaday looma badna, sababto ah waa la fiirinaya. Haddii ogolaato waa la soconaya. Aadaad u mahadsantihiin. Marka shirka waa inoo furan yahay. Guddigaan rabnaa, guddigii dastuurka noo qaabilsanaa inay yimaadaan oo cutubkii saddexaad sidii doodiis ku dhammaatay iyo nidaamka inay maraan, kii afaraad furitaankiisina inay maaragtay asigana maaragtay ka bixiyaan tusaalooyin. Aadaad u mahadsantihiin. Ku soo dhawaada guddigan.
Mudanayaal, guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ayaa ama waxoogaa inaan sawaxanka yarayno oo dhegaysano guddoomiyaha guddiga la socodka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, mudanayaal sharafta leh.
Ramadaan kariim.
Xildhibaanada sharafta leh, ha las dhegaysto, nidaamka ilaaliya. Cutubka maanta aan bilaabayno, walaalayaal, waxaad ogaatiin waa muhim. Guddigana waxaa laga rabaa doodihii aad ii soo jeedimihiin inay tixgeliyaan, inaan ogaanana waa rabnaa. Kii kale bilaawgiis inay maaragtay nidaamkayga ajan waa la rabaa. Aan isdhegaysan oo idinku aad u mahadsan.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Mudanayaasha sharafta leh, doodii cutubka saddexaad oo runtii cutub muhiima ah oo la xiriiray dhulka iyo hantida iyo deegaanka oo ka kooban lix qodob oo maalmihii Arbacada iyo Sabtida aan halkan ku galnay. Dooddiisu runtii waa iska gaabneed, cutubkuna waa gaabnaa. 29 mudane keliya ayaa fikirkooda ka dhiibtay. Waxaan rabaa inaan isla sagootino, wax ka taataabanno wixii ugu muhiimsanayo la sheegay oo aan is leeyahay guddigu isha ayay ku hayn doonaan. Qodobka 42aad faqradiisa koowaad oo u dhigan: dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u leh shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa faqradiisa koowaad. Faqraddaas waxaa la soo jeediyey in lagu bilaabo oo lagu daro "Alla ka sokow", alla ka sokow in loo dhigo "Alla ka sokow, dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa wadajir u leh shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya", oo ina alarda lilaahi yuurisuhaa min cibaadihi saalixiin ay ahayde, lahaanshaha Ilaahay la xuso inta aan man yashaau min cibaadihi saalix. In sidoo kale waxaa xildhibaanada mudanayaasha doodoodii saldhig u ahaa in la muujiyo oo fakrada lagu muujiyo shacabka cidda uga wakiilka ah oo u maamulaysa hantidooda iyo milkiyaddooda dhulka ah, taasoo mudanayaasha ay soo jeediyeen inay tahay dowladda, oo markaas nuxurka faqrada lagu soo diro in shacabku milkiyadda leeyihiin laakiin dowladdoodu ay u maamulayso. Waxaa la soo qaaday aragti ku aadan dhulka laftirkiisu inkastoo shacabku leeyahay, haddana in la muujiyo inuu dhul danguud iyo dhul gaar ah inuu jiri karo oo ah xaqiiqi waaqici ahoo waddanka ka jirta. Waxaa kaloo la muujiyey oo la xusay inuu jiro dhul daaqsin ah oo dadyaw gaar ah leeyihiin, taasoo lahaanshihiisa ay la xiriirto hadba deegaanka aada joogto iyo dadyawga ku nool, oo arrintaasna arrinta reer miyiga iyo dhulka daaqsinta ah oo isaguna dhul lahaansho gaara ay uu jiri karo. Faqradda saddexaad oo u dhigan dhulka waxaa lagu haysan karaa laguna sheegan karaa si waafaqsan xeerarka dhaqangalka ah. Waxaa la soo jeediyey in loo dhigo dhulka waxaa lagu haysan karaa laguna sheegan karaa lahaansho sifo sharci ah, lahaansho sifo sharci ah. Xeerarka dhaqangalka ah oo su'aalo badan laga keenayna waxaa loola jeedana waxaan filaa inay tibaaxayso xeerka dhulka iyo xeerka hantida iyo xeerarka howlaha guud, xeerarka howlaha guud la xiriira. Qodobka isla qodobkaas 42aad faqraddiisa shanaad, ereyga dhowraarinta oo doodda baarlamaanka taabanaysay dhinacyadiisa badan, waxaa la soo jeediyey in erebixin sahlan oo la fahmi karo lagu bedelo. Qodobka 42aad faqraddiisa shanaad isla qodobkaas oo u dhigan in xal deg deg ah oo maangal ah laga gaaro haddiiba khilaafka dhulka ku saabsan iyo milkiyaddiisa. Waxaa la soo jeediyey in dib loo siiqeeyo saabsan dhulka iyo milkiyadda. Qodobka 42aad faqraddiisa toddobaad oo u dhigan baaxadda dhulka, muddada isticmaalka dhulka waxaa lagu soo saarayaa xeer. Waxaa la soo jeediyey in la soo celiyo sidii hore u qorneed asalka dastuurka oo ahayd lama bixin karo rukhsad la xiriirta isticmaalka abadiga ah ee beriga Badda iyo hawada sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la soo jeediyey in fakhradda lagu kordhiyo webiyada, jasiiradaha iyo kaymaha, oo loo dhigo baaxadda dhulka webiyada, jasiiradaha iyo kaymaha. Muddada isticmaalka iyo shuruudaha lagu bixinayo fasaxa isticmaalka dhulka waxaa lagu xeerinayaa, waxaa lagu soo saarayaa xeer. Qodobka 42aad fakhradiisa sideedaad oo u dhigan dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya ayaa fasixi karta qof ama hay'ad shisheeye isticmaal caariye ah oo ku saabsan haysasho ama heshiis kira ah. Ereyga caariyaha laftirkiisa waa la isla garan waayey, marka erebixin taas kaga habboon in la raadiyo ayaa la isla soo qaaday. Qodobkaas waxaa kaloo la soo jeediyey in qodobo fakhrado cusub lagu soo daro oo la xiriira ilaalinta goobaha taariikhiga ah iyo ilaalintooda iyo aqoonsigooda iyo ilaalintoodaba, iyo mamnuucidda waxyeelaha goobaha taariikhiga ah, in fakhrad waxaas la xiriirta lagu soo daro. Waxaa kaloo mudanayaasha qaar soo jeediyeen in xeerarka ku qoran ama qodobada qodobkan faqrada qodobkan 42aad faqradihiisa ku qoran, qofkii sameeya xadgudub la xiriira qodobka 42aad in la muujiyo dembiga heerka uu galay, iyadoo mudanayaasha qaar soo jeediyeen inuu u dhigan yahay khaa'inul waddan qofkii ku xadgudba geyiga iyo jamhuuriyadda, qodobada nuxurka ku xusanna xadgudub ku sameeyay inuu u dhigmo dembiga darajada uu galay inuu yahay khaa'inul waddan. Qodobka 43aad, 42aad, 45aad dhammaantood oo ka hadlaya guddiga madaxa bannaan ee dhulka, xubnaha guddiga iyo shuruudaha xubinnimada, waxaa la soo jeediyey in qodobadaas dhammaantood aan loo baahnayn ayaa mudanayaasha qaarkood soo jeediyeen, howlahaasna ay u igman tahay wasaaradda howlaha guud. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in qodobadan ay muhiim yihiin oo loo baahan yahay in dastuurku uu asaaso oo uu dhiso guddi qaabilsan arrimaha dhulka. Qodobka 43aad oo ciwaankiisu yahay guddiga qaranka madaxa bannaan ee dhulka, waxaa la soo jeediyey in la saxo oo loo dhigo guddiga madaxa bannaan ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo meesha laga saaro qaranka, meesha laga saaro si titleku u sahlanaado. Waxaa kaloo la soo jeediyey in guddigu awood maamul yeesho oo aanu dowrkiisa laga badiyo dowr la talin, siyaasadda dhulka iyo la talin laga ballaariyo oo awood maamul dhulka loo sameeyo aadaa looga hadlay. Qodobka 44aad ee xubnaha guddiga madaxa bannaan waxaa su'aalo laga keenay qaabka xubnaha guddiga ay ku imaanayaan oo hadda u dhigan in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah iyo gobolka Banaadir ay ka imaanayaan xubno. Waxaa dareen laga keenay sida xubnaha sidaas lagu qaybiyo nidaamka dowlad goboleedyada u noqon karaan guddiyo loo dhan yahay oo waafaqsan hanaanka awood qaybsiga oo dalkani hadda ku shaqeeyo, haddii hanaanka dowlad goboleedyada ay xubnaha soo dirsanayaan la raaco, siday u noqon karaan guddi loo dhan yahay ayaa su'aalo badan laga keenay. Waxaa la soo jeediyey oo soo jeedimaha ka mid ahaa in heer federaal guddi ah la dhiso oo dhulka, dowladaha goboleedyaduna ay yeeshaan guddiyo heerkooda ah, wasaaradda ku shaqada lehna ay soo jeediso, xubnuhuna ay noqdaan 9 ama 10. Qodobka 45aad faqraddiisa koowaad xarafka a, b iyo a, b iyo d iyo e ee shuruudaha xubinnimada guddiga oo hadda ah inuu 40 sano jiro qofka xubin ka noqonaya, waxaa la soo jeediyey in hoos loo dhigo oo laga dhigo 30 sano, khibradda oo 15 sano ahna laga dhigo 5 sano, 15 sano ahna laga dhigo 5 sano ama 7 sano. Iyo xarafka u dambeeyo C oo asaguna sheegaya inaan maxkamad ku xakumin Dembi gaaraya 3 sano, taasna kor loo qaado, laga dhigo inaan maxkamadi ku xukumin 5 sano, oo taas baarkeeda kor loo qaado. Qodobka 46aad oo la xiriira khayraadka dabiiciga oo sidaa u dhigan, waxaa la soo jeediyey in laga dhigo khayraadka dabiiciga ah. Sidoo kale xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay inaan loo baahnayn, iyo sidoo kale in loo baahan yahay hay-adaha macdanta, hay-adaha biyaha iyo batroolka, iyadoo sidoo kale lasoo jeediyey in la aas-aaso hay-adaha la aasaasayo lagu daro hay-ad qaabilsan arrimaha ugaarta iyo duurjoogta oo hay-ad muhiim ah. Qodobka 46aad, guddiga u xil saaran qoondaynta dakhliga iyo dardargelinta dakhli ururinta aad ayaa loo soo jeediyey in la tiro, hawshaasna wasaaradda maaliyadda ay qaabilsan tahay. Laakiin waxaa xusid mudan guddigan inuu ku dhisan yahay heshiiskii madasha wadatashiga qaranka ee Baydhabo ee hanaanka maaliyadda, federaaleynta hanaanka maaliyadda. Waxaana guddi ahaan uu ku dhismi doonaa, halkan waa lagu xusaya, wuxuu ku dhismi doonaa cutubka 13aad oo la xiriira maamulka dhaqaalaha iyo maaliyadda waddanka. Qodobka u dambeeya oo 47aad faqradiisa saddexaad xarafka D oo u dhigan ilaaliyaan ugaarta, isirhaynta iyo nafleyda kala nuuca duwan, erey bixinta isirhayn in sidoo kale loo helo erey ku habboon. Marka ereyada erey bixinada la xiriira dhowraarinta, caariyada iyo isirhaynta, erey bixinno ku habboon oo la isla garto oo qaamuuska uu saldhig u yahay in loo helo. Mudane guddoomiye, haddii aad iga ogolaato, waxaan rabaa inaad Siciid, Senator Siciid Cowke u ogolaato inuu gogol dhigga cutubka afaraad inuu sameeyo. Waa mahadsantii.
Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Shir guddoonka baarlamaanka sharafta leh, maanta waxaa idin hor yaalla soo jeedimaha cutubka afraad oo asalkii dastuurka ka koobnaa laba qodob oo kala ahaa qodobka 46aad, awoodda shacabka, oo soo jeedimaha hadda idin hor yaalla lagu sameeyey siiqayn iyo toosin, hal firqadna lagu soo siyaadiyey, iyo qodobka 47aad oo dhigayay nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada. Qodobka 47 ee asalka dastuurka wuxuu u dhignaa sida tan: shuruucda ku saabsan xisbiyada, diiwaangelintooda, doorashooyinka heerarka dowladda federaalka iyo guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah oo uu soo saaro golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wuxuu xambaarsanaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: kow, xisbiyada iyo diiwaangelintooda oo hadda lagu faahfaahiyey ama lagu qaabeeyey qodobada 54, 55aad iyo 56aad ee soo jeedimaha hadda idin hor yaalla. Waxaa kaloo u xambaarsanaa, waxaa ka mid ahaa heerarka doorashooyinka heerarka kala duwan oo hadda iyagana lagu faahfaahiyey qodobka 51aad ee soo jeedimaha idin hor yaalla. Wuxuu kaloo xambaarsanaa guddiga doorashooyinka oo hadda lagu faahfaahiyey qodobka 57aad ilaa 62aad. Sidoo kale qodobkii 47aad ee asalkii dastuurka wuxuu farayey in xeerar ka farcamaan, xeerarkaasi oo noqon karayay xeerka doorashooyinka, xeerka xisbiyada iyo xeerarka lagama maarmaanka u ah oo aan hadda meesha ka madhnayn in iyagana ay ka farcami doonaan cutubkan. Asalka dastuurka guddiga madaxa bannaan waxaa lagu nidaaminayey cutub gaara, ama guddiyada madaxa bannaan oo dhan cutub gaara ayaa lagu nidaaminayey, balse soo jeedimaha hadda idin hor yaalla guddi walba waxaa lagu nidaaminayaa cutubka ay khusayso. Sidaa darteed ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimuhu u yimaadeen cutubkan afraad. Waxaa jirta su'aal hadda intaan meesha joognay dhowr xildhibaan ama senatari weydiiyeen oo ah midda Muddaxileedka qofka la doortay inta jeer ee uu ku soo laabanayo xilka loo doortay ama jagada loo doortay, taasoo looga hadli doono hadba cutubka ay khusayso. Tusaale ahaan, cutubka toddobaad ee madaxweynaha ayaa looga hadli doonaa muddada inta jeer ee ku soo laaban karo jagada loo doortay. Mudanayaal, sidaynu ajandaha wax uga beddelay, waxaa idin hor yaalla lix qodob oo u kala qaybsan laba madax. Madaxa koowaad waxaa ku jira hal qodob oo sheegaya awoodda shacabka. Madaxa labaadna waxaa ku jira mabaadi'da guud ee doorashooyinka, nidaamka doorashooyinka, hay'adaha sida tooskaa loo doorto, muddada xilhaynta iyo codbixiyaha. Waxaan filaynaa wax ka beddelka aynu ajandaha ku samaynay, dooddeennu maanta waxay ku ekaan doontaa qodobka 53aad. Ku soo dhowaada oo ku biiriya aragtidiinna. Qof walba ha abbaaro qodobka iyo farqadda uu ka hadlayo, anoo idin xasuusinaya ararta badan iyo salaamaha waxay idinka hadlaynayaan mar walba wakhtiga ayay idinka garaafaynayaan. Sidaa daraaddeed qofku toos ha u aado meesha uu markaas rabo inuu aragtidiisa ku daro. Waa mahadsantihiin.
Guddiga aad ay u mahadsan yihiin. Xildhibaanada ha isqoreen marka iyo senatarada ha isqoreen, habdhoorayaasha iyo haweenka soo xiriira.
Mahadsan mudane guddoomiye. Senator Deeqo, Senator Deeqa Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal, sanatarada, xildhibaanada, habdhowrka, xoghayayaasha, meediyaha ay dhammaan howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxa koowaad ee mabaadi'da guud ee matalaadda shacabka, qodobka 48aad, awoodda shacabka. Sidaan ognahay, waxaa looga hadlayaa madaxan awoodda shacabka looga hadlayaa. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa oon toos u abbaarayaa faqradda labaad oo odhanaysa: matalaadda shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee heer kastoo dowladeed waa inay ahaataa mid furan oo loo dhan yahay, muwaadin kastana fursad u siinaya in uu si madax bannaan oo aan takoor lahayn uga qayb qaato. Anigu waxaan soo jeedinayaa faqraddan in halkaas lagu ekeeyo, inta kale wax macnaha ma keenayso, waxay luminaysaa macnaha ay leedahay faqraddan. Faqradda afaraad oo isla qodobkan waxaa lagu qoray: dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka mas'uul ah xaqiijinta in dowlad goboleed kasta ay dhaqan geliso nidaam dimuqraadi ah oo waafaqsan dastuurka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ani waxaan soo jeedin lahaa, maadaama laga hadlayo awoodda shacabka, meeshaasna ay tahay awoodda ay dowladda u leedahay inay hirgeliso, in qodobkeeda loo daayo, faqradeeda iyo qodobkeeda dib loogu celiyo qodobka ay leedahay, meeshana looga hadla keliya awoodda shacabka. Madaxa labaad ee dastuurka ee doorashooyinka, sida hadda nooga muuqata afartan jabtar ay soo diyaariyeen guddiga, waxaa muuqata in la tiray faqraddii aasaaska u ahayd dastuurka oo ahayd faqradda koowaad ee qodobka 47aad, nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada. Mudanayaal, ani waxay la taan soo jeedinayaa in faqraddaas sideedii loo soo celiyo, maadaama waxaan ka shaqaynayna uu yahay dastuurkii qaranka, ayna ahayn sharcigii doorashooyinka uusan ahayn, inaan loo baahnayn in la geliyo sharciga wixii lagu qori lahaa dastuurka in lagu dhex qoro. Aniga ma qabo. Waxaan soo jeedinayaa oo fikirkayga ah in la soo celiyo faqraddii hore ee ahayd shuruucda ku saabsan xisbiyada Diiwaangelintooda doorashooyinka heerka dowladda federaalka ah iyo guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa lagu qeexi doonaa gaar ah oo uu soo saaro golaha shacabka. Maaha halkaas in la saxo, ay soo saaraan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaanan ku darayaa taas oo kusii ta'kiidinayaa qodobadan tirada badan ee la qoray waa qodobadii lagu qori lahaa sharciga doorashooyinka ee loo qori doono insha Allah. Doorashooyinka haddii loo baahan yahay in la geliyo, anaga waxaan qabnaa in aan laga doodinba, maadaama waxa meesha ku qoran ay tahay sharcigii doorashooyinka ay tahay, meeshaana ayna ku habbooneen, dastuurkiina shaqadii dastuurkana ayna ahayn. Ani waxaan soo jeedinayaa dood in anaga aan hoos u falanqeyno maxaa inta loogu dari waayey iyo xilhaynta maxay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa sharciga doorashooyinka. Waana mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam Senator Xildhibaan Maxamed Haruun.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ramadaan mubaarak. Mahadsanid guddoomiye. Waxaan aaminsanahay inuu maaragtay cutubku iska kooban yahaybo, doodihiisu ayna saa u bannaan karin. Markaa waa iska dhammaysanay, anigu 10-ka daqiiqana ka bixi maayo. Waxaan ku bilaabi lahaa qodobka 51aad, hay-adaha sida tooska loo dooranayo. Waxaan runtii guddida iyo cid kastoo ka soo shaqaysayba ku ayidaya oon ku taageersanahay. Lama maqlaya maya? In maaragtay aynu u guurayno nidaam presidential oo toos ay dadweynuhu u dooranayaan. Bahalkan qofka gaaban buu malaa ku yara fiican yahay inta badan. Dalkeennu intaynu ognahay 50 iyo 63 sano oo aynu xor nahay, marna ma yeelan hogaamiye isagu mas-uuliyadda guud ee dalka qaata, marka laga reebo xilligii kalitalisnimada oon aaminsanayno inay dowlad sharci ahayn oo wixii khaldamay wixii saxmayba aan iyadu xisaab ku jirin. Intii kale laba maamul oo isbarbar yaacaya oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ayaa maaragtay dalkan ku soo dhaqmayey, oo runtii mas-uuliyadda cid gaari ayna qaadanayn hadday eeda timaado iyo haddii wanaag yimaadaba. Isqabqabsi badan ayaa maaragtay aynu kala soo kulannay. Marka inay waxaas meesha ka baxaan iyo in laaluushkii maaragtay madaxnimada lagu raadin jiray iyaduna ay meesha ka baxdo, ninka madaxweyne dooranaya ay bulsho weynta Soomaaliyeed malaayiinta uu si toosa cod uga raadiyo, taana runtii waa ku ayidaya. Waxaanse aaminsanahay maxay hayday oo sidaasoo kale iyaduna ah in golo xukuumadoo iyaduna maaragtay ay xildhibaano ku jiraan inay waxyaabaha dalkan la hadhay ay ka mid ahayde, sida madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay u soo barboosgareynayeen, sidoo la mida ay u soo barboosgareeyaan in la kala reebo xukuumadda iyo xildhibaannimada, iyadana waa soo jeedin lahaa. Waxaa kaleen ku darsan lahaa isla qodobka faqraddiisa C. Sidaynu ognahay dalkan federaal baynu qaadannay. Waxyaabaha la federaaleeyey ee aynu rabnay inaan federaaleyno resourceka ka mid ah, waxaa ka mid ah awood qaybsiga, sidoo kale titleska ka mid ah. Halkii ay hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen yidhaahdeen madaxda maamul goboleedyada, waxaan guddiga u soo jeedin lahaa inay xurmadoodii u soo celiyaan oy madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkoodii daayaan. Titleskaan rabnaa in la federaaleeyo ay noqdaan kuwo aan xamarun oolina meel kastoo Soomaaliya yaallo. Qodobka 52aad ee faqraddiisa labaad waxay u dhigan tahay doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ah ee sida tooska loo dooranayo waxaa la qabanaya hal xilli doorasho oo midaysan marka laga reebo doorashada golayaasha deegaanka. Halkaa inay guddiga ku ekeeyay ayay ahayd, laakiin waxay sii raaciyeen waxaa laga soo hormarinaya golayaasha maaragtay deegaanka iyo wax noocaas. Marka inaynu nidhaahno golayaasha la doorto ee madax ama madaxweyne maamul goboleed ama xildhibaano dowlad goboleed ama xildhibaano federaal hal mar baa la dooranaya, laakiin waxaa ka reeban maxay ahayday golayaasha deegaanka oo xilli ka duwan la qaban karo, laakiin siiqadan inay wax ka yara bedelaan ayaan soo jeedin lahaa. Waxa aan iyadana ku darsan lahaa qodobka 55aad faqraddiisa labaad, waxyaabaha ka reeban asxaabta siyaasadda Dalkeennu saynu ognahay horta boosas iyo xilal baynu maaragtay ku tartannaa, afkaar siyaasadeed laguma tartamo. Anigu Hargeysaa ka imid, halkanaan joogaa, midnimaan u joogaa. Wiilka Hargeysa joogaa in la kala go wuu aaminsan yahay. Waxaan aaminsanahay inaan la xadidin oo inaa dabar u dhigine aynu oggolaanno afkaarta siyaasiga inay tartamaan oo xisbiyadu ay dadku diidaan ee ina inagu diidin. Waxaan aaminsanahay haddii uu aaminsan yahay inuu kala go'o dalku, inuu Muqdisho yimaado kaga ololeeyo inuu dalku kala go'o, aniguna aan Hargeysa tegi karo oon ku ololayn karo in maaragtay midnimadu ay u fiican tahay. Aynu afkaarta tartansiinno iyoynaa xagjir midkeenna kuwa halkaa joogaana xagjir ku noqonin, aynu odhan dalku maaragtay lama midayn karo ama lama soo hadal qaadi karo. Qolada halkan joogtaana ay sidoo kale aynu odhan dalkaa la kala goynaya lama soo hadal qaadi karo. Marka afkaaraha aynu tartansiinno, xagjirnimada maaragtay wadaniyadeed iyo xagjirnimada maaragtay diimeedba.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay, laakiin aniga oo tixgelinay soo jeedinta xildhibaanada iyo 53 wixii maaragtay ka baxsan dooda kalan yaan gamaalinta kalan gali doona.
10-kaygii daqiiqaan dhammaysanaya. Ya waa iska wataa soo ma?
Haa, 53 maanta ku eg tahay doodeeni. Haa, 53 yay ku eg tahay, si fiican ugu baaran deg. 53 ay ku eg tahay doodeeni. Inta ka hadal haa.
Waa mahadsanta guddoon.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mahadsanid guddoomiye. Ramadaan kariim. Xildhibaanada sharafta leh, cutubka koowaad, madaxa koowaad, anigu waxaan qabaa meesha tan ay ku qoran tahay Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow awoodda waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, waa sax. Laakiin waxaad moodaa inay ka reebeen u wakiilashadii baarlamaanka Soomaaliyeed ay u wakiilin lahaayeen shacabkooda ayay ka reebeen. Awoodoo dhan shacabka ayaa leh, waxay la xisaabtamayeen hay'adihii wixii oo dhan ayay leeyihiin. Marka waxaa fiicneed inay muujiyaan in shacabka Soomaaliyeed.
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, xildhibaanku markuu hadlaya inaan dhegaysanaa wanaagsan, dad baa sheekaynaya, idinkoo mahadsan.
In shacabka Soomaaliyeed ee aan wakiilka ka nahay ay u wakiilinayaan baarlamaan la soo doortay ee laba aqal ah, inay u wakiilinayeen, wakiil ugu yihiin la xisaabtanka hay'adaha in lagu muujiyo waa fiicneed. Haddana waa kula dardaarmayaa inay ku muujiyaan meeshaas. Qodobkii hore ee 47 oo aad tirteenna inaad soo celisiin ayaan idinkula talinaya, waayo waxaad tidhaahdeen waxaa lagu daray qodobka afraadaa lagu kala daray, cutubka afraad miya maa lagu kala darayaa tidhaahdeen. Dee qodob qodob lagu dari kara ma aha, sidaanuuna u qoraa shuruucda ku saabsan xisbiyada, diiwaangelintooda, doorashooyinka heer dowladda federaalka ah iyo guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah oo uu soo saara golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Bas waxaa ka maqan inaad ku dartiin labada aqal ayaa soo saaraya inaad ku dartiin baa ka maqan. Markii dastuurkan la qorayaa golaha shacabka unbaa loo wakiishay. Haddii xataa aad meel kale kumidkeynaysiin qoraalka sidaas u qoraayo, qoraal fiican oo ahaa in la soo celiyo qodobkaas 47 meeshuu galayana la geliya ayaan soo jeedinayaa. Isla qodobkaas, qodobka 49 xarafkiisa E, markaad ka hadlayseen waxyaabaha uu dastuurka dhiirigelinayo, mabaadi'da doorashooyinka, waxaad tidhaahdeen waxa kaloo dhan waxaad ka soo hadasheen muxuu ahaay Damaanad qaad. Laakiin qodobka xisbiyada markii la diiwaangelinayay waxaad tidhaahdeen wuxuu dhiirigelinayaa. Dhiirigelin iyo damaanad qaadna waa laba erey oo aad u kala adag. Inaad ka dhigtiin meesha aad leedihiin xarafka E wuxuu dhiirigelinayaa nidaamka siyaasadeed ee xisbiyada badan. Marka dhiirigelina waxaa kaga habboon damaanad qaadaya. Isla qodobka 51 xarafka a waxaan qabaa meesha hogaamiyayaasha la leeyahay, dalkeennu waxaa batay hogaamiyayaashiisa. Waxoo dhan annaga xataa hogaamiyaalaan nahay. Waxaa roonaan laheyd in inta badan hoos loo dhigo, sida hadda walaalkay xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay in madaxweyneyaal laga dhigo, waxa ay qadka ka sii saaraysaa awoodaha faraha badan leh ee lagu tartamayo. Anigu waxaan qabaa in nidaamka ay Kenya qaadatay, dowladda deriska aan nahay Kenya ay qaadatay, ee barasaab in loo celiyo, ee barasaabka gobolkana meesha laga saaro, ee guddoomiye degmo ilaa iyo barasaabka meel hebel wax ka dhexeeya aanan laga dhigin, oo laga saaro guddoomiyaha gobolka oo meel dhexa ah. Haddii hadda aan dhahno hogaamiye, hogaamiyaha haddana wuxuu samaysanayaa, masalan aniga gobolka aan ka soo jeedaan ku halqabsanayaa, gobolka guddoomiyaha gobolka Hiiraan meesha laga leeyahay in laga yidhaahdo barasaabka guud uu noqdo madaxweynaha, degmada Beledweynena ay hoggaan yeelato oo guddoomiyihii ay yeelato. Kenya waa nidaamkaas sidaas waaye. Wajeer waxay leedahay guddoomiye, laakiin barasaab ayaa jira oo county ah. Marka meesha countiga booskeedii annaga inaan gelino barasaabkii, inaan soo celino oo aan hogaamiyaha ka saarno ayaanba qabaa. Meesha oo walaalkay iga horreeyey oo cayiliyey oo iska dhigay madaxweynaha sii ahaadaana uu yiri, aniga waxaan qabaa in hoos loo dhigo mar walba, waayo dalkan waa dal aad iyo aad u nugul. Waxyaaba uu qaadi karin inaan xamilino oo aan dusha ka saarna waa laga fiican yahay. Doorashada sharcigeeda ayaa dabcan oo baarlamaanka labada aqal ay soo saaraan ayaa qeexi doono, laakiin hadda waxay qoreen diiwaangelin, diiwaangelin, diiwaangelin. Doorashada waxay noqon kartaa manual, waxay noqon kartaa mid oo muxuu ahaay la diiwaangeliyo oo kombiyuutaraasi ah. Waxaana qeexi doona sharciga uu soo saara baarlamaanka. Ee meesha hadda aad meelaha aad ku qorteen diiwaangelinta inaad ka daysaan oo aad idinka si u sii horkicin, muxuu ahay, waa soo jeedinayaa. Qodobka iigu dambeeya, xarafkii iigu dambeeya, macnaha farqadii iigu dambeysa, qodobkaasaa ugu dambeeya, laakiin farqada ugu dambeysa meesha tan la leeyahay, muxuu ahay, farqada afraad xarafka ba ee maxkamadda dadka ay ka reebayso doorashada. Qofka haddii uu xiran yahay oo xilli doorasho ka horeysay la xiray, waa ka herayaa doorashada. Laakiin waxaa jirta marmar dhaax waxaa loosu adeegsadaa siyaasadda in laska reebo. Masalan waxaad la socotiin dalkan muslimka ah ee Bakistan ra'iisul wasaaraheedii in la xiray oo uu xiran yahay xilligii doorashada ay soo dhoweed, si looga reebo doorashada in la xiray. Kow, waa in la caddeeyaa maxkamadda ka reebi karta. Labo, muxuu ahay, haddii maanta aan annaga dhiiri gelinno in siyaasadda layska reebi karo, laisku barashar garayn karo, dhibkeeda ay leedahay. Waxaan qabaa in la caddeeyo, aada loo qeexo qaabkaas uuga heri karo qofkan. Ma xilliga doorashada ay soo dhowaatay haddii inta lagu yimaado lagu yidhaahdo adiga adoo xisbigaada u kaambey garaynaya xarafkaas hadalkaas ku hadashay, sidaas aad ku xiran tahay. Inaan ani waxaan qabaa laga dhigo qofka arrimaha siyaasadda intuu ku jira, muxuu ahay, maxkamadaha laguma barashar garayn karo, dacwadan laguma soo oogi karo, waayo qofkan wuxuu ku jira. Tusaale ahaan hadda markii aan doorashada aadaynay, wax allaale iyo wixii aad ku soo bixi kartaad samaynaysa, waa xaqiiqa dhab.
Marka qofka markii doorasho isku dhihi karo waad xiran tahay oo lusma awood ma lusugu adeegsan karo. Marka aniga waxaan qabaa arrimahaas noocaase oo hoosgeliska ee ka dhex muuqda ee cutubkan ka dhex muuqdo in muxuu ahay guddiga ay soo saxaan. Aaday u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Senator Farxaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guddoonka labada aqal iyo dhammaan senatarada iyo golaha shacbigaba. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan toos u abbaarayaa qodobka 51aad firqadiisa B. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ayaa toos loo dooranayaa. Waxaan aaminsanahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inayna waddanka dan u ahayn, waana sababaynayaa. Sababta koowaad waxaa weeye, waxyaalaha aan hadda ka cararano waxaa ka mid ah prime minister iyo madaxweyne is haysta. Sidaas daraaddeed madaxweyne la doortay iyo madaxweyne ku-xigeen la doortay madaxay isla geli karaan.
Xildhibaanada sharafta leh, hala isdhegeysto idinkoo mahadsan.
Marar badan baa annaga Puntland waxaana soo martay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen labaduba wareegto soo saara, dadkuna la kala saftaan. Marka arrintaas ayada ah dhibta ka imaan doonta ayaa badan baan leeyahay. Marka meesheedii aan joogno oo sidii hore ee dastuurku ku socday aan ku soconno, taasi waa sababta koowaad. Sababta labaad, ummadaha markay dastuur qoranayaan afar su'aal bay isweydiiyaan. Su'aasha koowaad waxaa weeye, ma presidential baan noqonanaa, ma waxaan noqonanaa parliamentarian, ma waxaan noqonanaa dowlad federaalah, ma waxaan noqonanaa dowlad centralah? Qodobadaas waxaa looga hadlaa guddiga ergada dastuurka iyo arrimaha bulsha ka soo shaqaynaysa dib heshiisiinta ayaa go'aan ka soo gaara. Innaga baarlamaan ahaan waxaan leenahay howlaha kale inaannu meelaha mugdiga ku jirno inaan kala faahfaahino. Waxaa inoo baantay baarlamaan ahaan prime minister awooddiis iyo madaxweyne awooddiis oo mushkilah inaan kala saarno ayaa inoo bannaan. Waxaa kaloo inoo bannaan dastuurku waxyaalaha uu qeexo afar waxyaalood baa ugu badan oo awoodda ah: awoodda executive-ka, awoodda maaragtaa saddexda dowladdu ay ka kooban tahay. Inaannu awoodahaas kala saarno oo kala xadidno ayaa inoo bannaan. Haddaan federaal nahay, afar awoodood ayaannu xukuumadda siinay. Awoodahaas ayaga ah inaan koobno baanu inoo bannaan, laakiin inaan awooddii sii ballaarinno oo hal gacan oo madaxweyne la yidhaahdo ama single executive power, hal qof oo power leh wax walba inaan gacantiisa ku shubno, waddankan dan uma aha. Horaan u soo aragnay, aan ka joogno ayaan leeyahay. Waxaa kaloo jirta afti. Shacbigu maxay leeyihiin markaan dastuurka dhammayno? Waxay leeyihiin waanu aqbalay iyo waa diidnay bay leeyihiin. Innagu faahfaahin baan leenahay. Shacbiga Soomaaliyeed ama marka maxaan ku idhaahdaa la soo heshiinayana waxay leeyihiin inay foundationka ay keenaan. Foundationka inaan gacmo gacmayno innagu maantay awooddaa ma lihin. Inaan idhaahno boqor aan maanta suubinno, innagu awooddaa ma lihin. Inteennaana aanu xoghayaasha u noqonno, halkaas innagu ma geli karno. System baan leenahay, federaal baan nahay, parliamentarian baan nahay. Meeshaas aan ku soconno una dayno dastuurkeenna. Xagga federaalka awooddii bay la xiriirtaa. Federaalku laba tiir buu ku dhisan yahay, waa check and balanced iyo power sharing. Awoodda madaxweynaha saddexdii branch aan sheegay iyo 4.5 baan ku dhisannaa. 4.5-kii haddii la dabagediyo oo power sharing ahayd, macnadu waxa weeye federaal waa ka tagnay weeye macnadeeda. Marka arrintaasna waa sababta kale ee iyadana ayna macquulka u ahayn inaan hawshaa ka guurno. Hawshan iyadaa ee hadda la yidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha la suubiyo, Namibiya ayaa waxay leedahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxay kaloo leedahay prime minister iyo prime minister ku-xigeen. Haddii la jeclaado, madaxweynaha waa loo suubin karaa madaxweyne ku-xigeen isaga la shaqaynaya oo innagoo weli presidential ah, option bannaan weeye, laakiin sideennii inaan ahaano baa loo baahan yahay. Shaqadu hadday ku badato madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen ha loo suubiyo, innagoo weli sideennii xukuumaddu inoo tahay. Qodobkaas intaasaan uga baxayaa. Qodobka 50aad ee close listiga ah ama liiska xiran. Liiska xiran hadda ka hor waxaa qaadatay Afghanistan baa qaadatay markii Maraykanku soo galay. Afar qodob bay qaadatay. Saddex ka mid ah baanu hadda maanta ka hadlanaa. Mid ka mid ah waa laba xisbi, maalin kalaa loo dibdhigay. Laba xisbi macnadeedu marka dunida saddexaad laba xisbi qaadato waa xisbi magacuyaal weeye iyo xisbi xukuumi. Marka taas maalinteedaan u tegi doonnaa haddii la haydmo. Laakiin saddexda Afghanistan qaadatay waxa weeye waa presidential, waa close list, waa two party system. Qodobadaas bay qaadatay. Waxay gaadhay iyo presidential. Afghanistan waxay gaadhay heer Maraykanka intuu corruptionkeedii uu xallin waayo, combyuter baa waxaa la leeyahay si waa close list, halkaasaa laga codaynayaa. Intaasoo qof baa soo baxday, wax soo baxaya ma oge. 20 sano kadib ayuu 2 sano Maraykanku wuxuu heshiis la galay nimankii Talibaan. Wuxuu yidhi nimankan dowladda ha la wadaagaan. Waa yahay bay yidhaahdeen, samcan waa daacan. Markaan baxayana hay soo dhagax tuurina buu yidhi, xabad ha igu ridina. Waa yahay bay yidhaahdeen. Markuu ka baxay wixii ka dhacay waa ogeydeen, waa la kala carara. Waxaa meeshaa ka dhacday kala carar baa ka dhacay. Sidaas daraaddeed afartaa qodob ee awoodda gacan isuu geynaysa dan inoomaaha, aan ka joogno. Guddiga madaxa bannaan ee la yidhi iyo sohdimaha ee la yidhi waddankoo dhan min degmo, state iyo federaal buu matelayaa, arrintaasi waa arrin qaldan. Waxay tilmaamaysaa hal guddi oo waddankoo dhan maamula, sidii aannu hadda ahayn guddi doorasho oo state iyo guddi doorasho ayaa dan inoo ah. Supervision wax la yidhaahday isku suubinayaan. 15 qof maanta soo laguma jiro, may waa ku jiraa wey. 53aad weeye, qodobkeeda saddexaad fiiriya, waa ku jiraa weli. Labadaas guddi supervision bay isku suubinayaan, waa lagama maarmaan. Qodobada halkan ku yaalla oo dhan waa qodobka 53aad firqadiisa saddexaad, weli waa ku dhex jirnaa. Guddigaasi ha jiro, waa federaal. Wuxuu kaloo supervision ku suubinayaa guddiga stateka. Labadaa guddi waa muhiim. Saddexdaas qodob baan ku soo koobayaa. Haddii laga tago waxaan dhisanaa dowlad tii naga burburtay oo kale ah. Waa ka baxa.
Xildhibaan Gobson.
Bismillaah wala salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guddoonka iyo guddoonka aqalka sare ku-xigeenadiisa, labada mudanayaal, dhammaantiinba mar laba mastaxad waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Kulli caam wa antum bikhayr. Ramadaan kariim, bisha barakaysan khayrkeeda Allah inala kula siiyo. Dhiisha culanaysa ee ummad Soomaaliyeed maanta indhaha inagu haysana, Ilaahay sida ugu khayrka badan leh oo khayr uu ku jiro Allah inagala kula siiyo.
Waxaan gelayaa qodobka 51aad, hay-adaha sida tooska ah loo dooranayo, faqradiisa koowaad xarafkiisa e, golaha deegaanka, duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa duqa dowladda hoose. Ilaa iyo waxaa jira lix doorasho in la geli doono. Sida caadada ah, aniga deegaamadan ka mid waxaa ka mid ah Somaliland. Golaha deegaanka marka lasoo doorto waxay kasii dhex doortaan duqa magaalada. Halkanna waxaa la rabaa golaha deegaanka inta lasoo doorto dib doorasho haddana loo aado, duqa magaalada la dooro. Marka maadaama waxaanay yihiin wax mustaqbal ah, tala ahaan waxaan soo jeedinayaa golaha deegaanka marka ay imaadaan, sida adduunkaba ka jirtaba, inteena badan waxaan u malaynaya xataa dalalkeenu jaarkanaha ama Yurub iyo America meesha doontaba ha ahaatee ay tegaan, sidaasaa caadiya golaha deegaanka markuu soo baxo duqaa toos loo aadaa. Taasaan leeyahay. Qodobka 52aad, muddada xilhaynta. Muddada xilhaynta hay-adaha dastuurka ah sida tooshka loogu dooranayo ku xusan qodobka 51 farqadiisa koowaad waa 5 sano. Waan soo dhaweynayaa in 5 sano ama madaxweyne ahaadaan ama xildhibaan ahaado. Waxaa jirta iyadoo shuruuc hadda inteena badan waxaan nimidnay, haddaad xusuusataan markaynu soo wada galna waxaan ugu nimidnay iyadoo oo yaalaan shuruuco inaga horreeyey oo la qabanayay xilligeedii in doorasho la aado. Sidoo kale waxaa jirta inta doorashada lagu mashquulsanaa in shuruuco badan oo laga shaqayn lahayna laga tegay. Saa daraaddeed waxaan soo dhaweynayaa oon bogaadinayaa in waqti ku filan uu xildhibaanku uu wax ku gudanayo waajibaadkiisa, sidoo kalena uu madaxweynaha uu ku gudanayo. Qodobkiisa isla labaad, doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ee sida tooska ah loo doortay waxaa laga qabanayaa hal xil doorasho oo midaysan marka laga reebo doorashada golayaasha deegaanka oo laga soo hormariyay doorashooyinka hay-adaha kale ee dastuuriga sida ku qeexan xeerka doorashooyinka. Haddaba su-aashu waxay tahay, innaga hadda hanaan dimuqraadiyadeed baan u soconnaa, waxaan rabnaa doorasho codii qof inaynu aadno. Siday macquul ku noqonaysaa in la idhaahdo doorashooyin baanu qabanaynaa? Tusaale ahaan waxaa iska soo wada soo dhici kara in ay soo galaan xildhibaanada, tii madaxweynaha, tii golaha wakiilada. Markaas sidee macquul ku noqon karaysaa innagoo inaan experience haysanin, sidoo kalena dhaqaale nagu filan aynaan haysanin, sidee ay macquul ku noqonaysa? Marka waxaan leeyahay xeerka doorashooyinka lasoo saarayo halkaa aada ha inoogala hubiyo. Waabaan ordaba ku cararay fudayd badniya. Isla qodob waxa ku noqonayaa qodobka 51aad faqradiisa afraad, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si toos ayaa si qarsoodi la dar. Waxaan maanta soo dhaweynayaa hanaanka dimuqraadiyadeed aan u gudbi doono. Aniga deegaamadan ka yimid waa Somaliland, mar labaad baan idinku celinaya oon aada ugu faanayo hanaan dimuqraadiyadeedna ay ka jirto doorashooyinkeedu. In badan baa Soomaaliya waxay curiyaan ka qaaday oo ku habsatay masiibo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta. Aniga ka gobsan ahaan haddii wasiirkayga la siin waayo, waxaan leeyahay xukuumaddan horta Xamse Cabdi Barre garwadeenka ka yahay ha la rido, mooshin ha laga qoro. War waynu ka daalnay dalka nabad biyo inaynu shabaab iska xoreyno, sidoo kalena aynu yeelano inaan awoodda ku wareejino madaxweynaha. Ma aha madaxweynuhu keliya inuu keligii uu wax ahaan doono, laakiin hanaanka dimuqraadiyadeed ee 30 sano nagu habsaday, anigoo reer hebel ah, anigoo hebelkayga maxay uu yahay, inaynu reer hebel aynu ka korno oo aynu gaadhno doorasho cod iyo qof ah, awoodda ugu sarraysan oo madaxweynuhu leeyahay, ana wax jira oo caadiya iyo inaan sharaysanin. Waxaad aynu ka koraynaa hanaan siyaasadeed oo aynu isku bedelaynaa. Qofka xildhibaanka wuxuu jaanis u heli doonaa ka mustaqbal ahaantiisa. Aniga maanta waxaa laga yaabaa wax 4.5 inaan ku meeraysto anoon deegaamadeydii aanan tegi karin, doorashona aanan kusoo geli karin. Marka maanta o dhan anigoo reer hebel ah kama bixi karayo. Waxaan rabaa si xor ah oo xalaal ah oo qofka xataa shacabka ah ee bannaanka joogayo uu ku gorgoortami karo madaxweynaha gacanta ku siiyo codka oo dimuqraadiyad ay Soomaali u gudubtay. Waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Sidoo kalena isla qodobkiisa shanaad, hogaamiye ku-xigeenka. Inta badan waxaa la idhaahdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug, madaxweynihii maamul goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne Koonfur Galbeed. Runtii madaxweyne markuu xildhibaankii uu noqdo mas-uul, wasiirkii uu mas-uul noqdo, madaxweyne maamul goboleed, kii federaalka, ra'iisul wasaare, dhammaanteenba waxaynu wada noqonay, dalkiiba wuxuu wada noqday wada madax yaa mijaamarka. Waa waxaas inaynu ka gudubnayna waan soo dhaweynayaa. Hogaamiyaha lagu sheegay maamul goboleedadana waan soo dhaweynayaa. Awooddii waxaa naga bixi doontaa ra'iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu waxay kala wataan Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug oo soo afjarmi doonta siyaasad ahaanta qabowday ee Soomaaliya ay gaadhayna si shakhsiyan gaar ah oo nasiiban maanta ugu yeeshay oo weliba codkayga aan ugu raaxaysanaya inaan dimuqraadiyadana gaadhnay. Waxaana leeyahay waan bogaadinayaa qof kasta ku shaqeeya oo guddigu ugu horeyso. Sidoo kale waxaan aadayaa qodobka 52aad oon ku noqonayo doorashooyinka. Sawaxanka ha la iga yareeyo, qofkii dood qabaana waa soo istaagi doonaa. Doorashooyinka sidee loo qabanaya? Sidee lix doorasho isaga soo daba dir bay dhici kartaa in intaasoo doorasho la qabto? Ma hayno dhaqaale inagu filan, ma hayno awoodo inagu filan, haddaaba deegaamadayna qaybo ka midii ay ku maqan yihiin. Markaasaa daraaddeed iyadana laftarkeeda waxaan soo dhaweynayaa in ay wax laga bedelo isla qodobkaas. Intaasaan idinkaga tegay, wuxuu ileen waa sii soco gaadhay, laakiin Aadan baa ka baqaya inuu igu qayli. Guddoomiye, waa mahadsanta.
Xildhibaan Mukhtaar Sayid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Guddoonka waa mahadsan yahay, sidoo kale xildhibaanada sharafta leh iyo guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, la socodka dastuurka, aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aan toos u guda galo cutubkan afaraad, dabcan sidaa la socotaan cutubka qodobadiisa inta badan waa wada cuseeb, waa qodobo oo muxuu ahaa hor leh. Marka waxaa habboonaan lahayd ciwaanku waa matalaadda shacabka, marka matalaadda shacabkana kuma koobnee macal shuruudihii doorashada iyo dhisidii guddiga madaxa bannaan doorashooyinka, waajibaadkiisa, xubnihiisa iyo shuruudaha, waxaasoo dhan ayaa la soo geliyey. Xoogaa waa laga habboona, waxay ku fiicneed inay ku koobnaato matalaadda shacabka sida ciwaanka laga fahmayo. Sidoo kale guddigu waxay Xuseen qodobo ka mid inay qodobadu saddex qeyb u kala qaadeen: qodobo ka mid noqonaya dib u eegista dastuurka, iyo qodobo noqonaya xeerar, iyo qodobo siyaasadeed. Ayadana waxaa fiicnaan lahayd inay faahfaahiyaan oo ay dhahaan intaasoo qodob ayaa naqatay dib u eegista dastuurka gashay. Ilaan markay ka hadlaayeen heshiiskii madasha wadatashi qaran ayaa laga soo qaatay qodobadan dhan, marka ayagaasay saddex u kala qaybiyeen. Waxaa fiicnaan lahayd markii inay xusaan oo yidhaahdaan intaas waxay gashay dib u eegista ayaan gelinay, intaana xeeraray noqdeen, intaana waxay noqon doonaan siyaasado iyo heshiisyo. Sidaasaa horta habboonaan lahayd. Ugu horreyn awoodaha shacabka, guddigu way mahadsan yihiin qodobku sida ay yacni u Xuseen alla ka sokow. Haddii kale waxay noqon lahayd alxukmu lishacabti dimuqraadiyadda aheedoo tooska ereygii sida looga soo guuriyey gaalada waa ay ka badbaadiyeen, maadaama dastuurka sida ra-iisul wasaaraha sheegay dastuurka la rabo inuu noqdo dastuur islaami ah. Guddiga arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Qodobka 48aad faqradda afaraad ee cusub ee ay ku soo dareen, faqraddaas waxay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mas-uul ah xaqiijinta in ay xaqiijiso in dowlad goboleedyada, dowlad goboleed kasta ay dhaqan geliso nidaam dimuqraadi ah oo waafaqsan dastuurka. Marka qodobkan waajibaadka guddiga ayuu galayaa, kuma habbooneen in meeshan oo hadda muxuu ahaa mabaadi'da looga hadlayo, mabaadi'da guud in lagu soo daro ma ahan, waa qodob shaqo waaye. Qodobkaas waxaan ka codsanaynaa inay ka saaraan oo ay saxaan oo booska uu leeyahay ay geeyaan.
Qodobka 47aad waxaa ku waafaqsanahay xildhibaanada aniga iga horreeyey. Qodobkaas waa la tiray. Guddigu waxay sheegeen nuxurkiisa in lagu faahfaahiyey cutubka.
Xildhibaanada sharafta leh, la isdhegaysto, sheekada yareeya.
Aad iyo aad xildhibaanada waxaan codsanaynaa inaan isdhegaysanno, hadal hadalkama dheera, si aan annaga dhan u kala faa'iidaysanno. Qof wuxuu hortaa ka hadlayna adigoo aadan ugu daalin hadhowti. Waxay sheegeen in nuxurkiisa lagu faahfaahiyey. Marka nuxurka laga hadlay iyo maba islahaba qodobkan nuxurka uu ka hadlaayo. Marka xildhibaanada hore aan ku raacsanahay, qodobkan wuxuu leeyahay shuruuc gaar ah oo soo saari doono golaha shacabka, weliba awooddaas golaha shacabka iskale in laga qaadana ma aha. Shuruuc uu soo saari doonuu leeyahay aa lagu faahfaahi doonaa xisbiyada iyo shuruudahooda, diiwaangelintooda, doorasho, waxaasoo dhan ma garanaysaa. Sidoo kale marka waxa laga hadlay iyo maba islaha. Marka qodobkan waa in sidiisii meeshiisa loogu soo celiyaa. Waxaanu gudbayaa isla qodobkan kale 49aad oo qodobada cusub ka mid ah. Waxaa la yidhi faqradiisa h ama h, guddiga shuruudi waxaa ka mid ahaa inay xaqiijiyaan baa la yidhi, inuu xaqiijinayo doorashadaas in bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay helaan, weliba federaalka kuma qorno, waa in federaalka la soo geliyaa meesha, in ay helaan matalaad caadil ah, siiba beelaha laga tirada badan yahay. Beelaha laga tirada badan yahay yaa la yidhaahdaa? Goormaa la ogaaday? Tirakoob miyaa la sameeyey? Marka in beelaha laga tirada badan yahay keliya layska soo qoro ma aha nidaam wax dastuuri noqon kara ma aha, ilaa waxaan la soo ogaado oo tirakoob la sameeyo oo la soo xaqiijiyo. Markaas kadib waa u aqoonsan karnaa beelahan waa kuwa laga tirada badan yahay, kuwaana waa kuwo tiro badan. Kuwo inay tiro badan yihiin isu haysto aan tiro badneenna waa jiraan, kuwo ayagana in laga tiro badan yahay la sheego oo laga yaabo kuwo badan inay ka tiro badan yihiinna waa jiraan. Marka taas aan iska saxno. Waxaan kaloo rabaa qodobka 50aad, hanaanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ku salaysan qof iyo cod, waxaana qeexaya xeer uu soo saaro baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Meeshan xoogaa yar waxaa laga xaday awooddiya golaha shacabka laga xaday baarlamaanka, la yidhi waa naloo qarinaya, waa u jeednaa, dhib ma laha, laakiin waa faahfaahintaa waxay sii gelaysaa. Faahfaahintiibay waxay dhaheen faqradani waxay qeexaysaa hanaanka doorashooyinka in uu yahay mid ku salaysan qof iyo cod, xeer uu soo saari doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa qeexaya faahfaahinta habka matalaadda isku dheelitiran ee liiska xiran. Digniin miyaa hadhowtiyaa kuu sheegna maa laga wadaa? Ma fahmin. Yacni faahfaahinaa liis xiran lagu sii tilmaama. Horta marka horeba waxaan dastuur ma gelayaan, sababtoo ah adaa faahfaahinta ku qortay oo qaybtii dastuurka kuma jirto. Labo, liiska xiran ani laba sababoodba waa ka soo horjeedaa. Qof kastana waxaan u malaynaa markuu meeshan soo istaago asaa iskale codkiisa. Waan arki doonaa xildhibaanada kale iyaguna codkooda say u dhiibtaan. Liiska xiran waxa waaye waxaad u hoos marka horeba xisbiga ayaa maamulaya ciddii markaa guddoonka ah oo lama yaqaano. Xisbiyaa loo codeeyey, kriteeriyadii uu xildhibaanka uu qofka musharaxa ah uu lahaa iyo siduu dadkiisa ku qanacsan lahaa iyo qofnimadiisiba la arki maayaba. Xisbigaas ayaa loo codeeyey. Arrintan shareecada islaamka dhankeeda marka la fiiriyo bayculqarar wax la yidhaahdaa ku jiro. Sanduuq haddaan kuu dhiibo tusaale ahaan oo aan ku yidhaha sanduuqaas waxa ku jiraan kaa iibiyey, beecaasu ma ansaxayo. Qof baa la rabaa in kriteeriya lagu doorto. Xisbigana wuxuu ka koobnaan karaa dad kala duduwan, qof wanaagsan oo munaasab ku ahoo fit ku ah iyo qofaan ku ahaynba mas'uuliyad way dhici kartaa. Marka jumlatan wa tafsiilana laysku doortay meesha la dhihi lahaa, anigu waxaan taageersanahay shakhsi hebel oo la yaqaano oo hebel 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 ah in kriteeriyadiisa lagu doorto, shacabka markaasay dhihi karaan qofkaasaan doorannay. Marka bayculqararkiina meesha wuu ka baxayaa. Marka taas waxaan leeyahay yaan hadhowtii naloo markii sharciga la soo saari doono Ayuunbay ku jirtaa kulley oo hadda inta kuma jirto, laakiin xoogaa meeshaasa waxaan ka fahmaynaa tusmo in laga sii sameeyey. Waxaan u gudbayaa qodobka muxuu ahaa 53aad. Qodobka 53aad, diiwaangelinta, ayadana waxaan rabaa inay noqoto manual inay noqoto, maxaa yeelay dalkeenna hadda ayaan bal weli la wada gaarin, goobo dowladdu ay gaarin oo fara badanaa jiro. Dadkayni wacyigooda iyo baraarugooda waa uu liitaa. Haddii la yidhaahdo muxuu ahaa inta diiwaan gashan, waxaa lumaya lambar badan oo coday lahaa. Marka waxaa aaminsanahay in ayadana manual laga dhigo oo uu qofka codayn karo isla markaasba. Intaa haddii aan ka gudbo, qodobka isla 53aadaan ku jiraa oo codbixiyaasha markii laga hadlayo waxaa la yidhi codkooda waa in la ilaaliyaa rabitaankooda iyo kalsoonidooda, micnaha meeshay ayaga rabaan. Waa qodob fiican, laakiin waa in la ilaaliyaa. Beddelkeeda waxaan qabaa waa in aan la faragelin oo la sii adkeeyo, macnaha waa inaan qofka rabitaankiisa iyo kalsoonidiisa lagu faragelinin waa inay noqotaa. Tan ugu dambayso aan ku soo xiraayo waxa waaye isla qodobkaas faqradiisa afaraad waxaa la yidhi dadka ka reeban ama dadka aan xaq u lahayn diiwaangelintu. Waxaa lagu soo daray marka qof ay maxkamad awood u leh ay xukuntay. Maxkamadda horta in la cayimay ahayd, ma cayinno oo xukun ama xukun kama dambaysta uu ku dhaca ama ayaa soo laabatay. Markaasaa waxaa la yidhi ama dembi uu galay awgeed xabsi ku jira. Dembiga waa noocee marka? Dembiga qof dhan looga reebi karo dembigaas noocee? Ilaan waxaa la caddeeyey marka hore arrin doorasho la xiriirtaa la caddeeyey. Ma dembigan wuxuu noqonayaa dembi doorashada la xiriira miyuu isagana noqonayaa mase wax kaloo noqonayaa? Hada wabilaahi towfiiq. Waxaan rajaynayaa guddiga inay diiwaan gashteen. Bilahi towfiiq.
Okay, xildhibaanada sharafta leh, salaadiyaa la joogaa. Marka maanta qaada ma jirto, ogtiin waa la sooman yahay. Dhaqsaa loo soo noqdo si aan arrimaha culeyska badanna hor yaalaan u guda galno. Aad mahadsantihiin.